Kacdoon xooggan ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana markaani burburay laguna kala tegey xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabayay GSP. Xubnihii ugu cuscuslaa ayaa ka baxaya xisbiga. Weliba hadda waxaa iska casilay laba xubnood oo uu ku jiro xokaayihii xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, kulan ay qaateen xubnaha xisbiga dhexdoodu oo ay dhexdhexaadinayeen shakhsiyaad isla xisbiga ka tirsan ayaa fashil ku soo dhammaaday. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa iscasilay, waxaana durbadiiba lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in Cabdiraxmaan Odowaa gurigiisa ciidan la kordhoobo lana ilaaliyo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in beesha Habargidir ay si toosa u taageeraysay ninkani, kuna qasbaysay in uu ka soo baxo xisbiga, islamarkaana uu noqdo xubin gaar u taagan, siyaasaddiisana uu ka shaqeeyo in uu madaxweyne noqon karo. Durbadiiba hadda Saadiq John, ninka la yidhaahdo Jenaraal Indhacadde, Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale oo xitaa Macalin Mahdi ku jiro ayaa lasoo warinayaa in toos ay u aadeen guriga Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ay ciidamo duldhigeen. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladdu ay guuldarro weyn oo siyaasadeed la kulantay, xitaa madaxweynaha qudhiisu laga yaabo in uu doorasho deg deg ah qabto si uu hal mar le dalkani ugu tago, maadaama fadeexad culus uu dhexda ka taagan yahay. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xoogihii ugu dambeeyey dalka, Taliye Shub oo xilkii laga qaaday sabab la xiriirta in uu Lafta Gareen sodog u yahay dartii. Waxaana leeyahay haddii aadan dagaal ka gelaynin, adiguna xilkaada ayaad ku weynaysaa. Dowladdu dagaal qaaban ayay ku qaaday Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. War soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibadeena ugu xaran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, waxaa si rasmi ah isu casilay xokaayihii xisbiga GSP. Sida aan warbixinteenii hore ku sheegnay, ninkani waxa uu ahaa xubin sare oo ka tirsan xisbiga, Xasan Sheekh Maxamuudna 20kii sana lasoo dhaafay la shaqaynayey, ku siyaasadeed ahaa, islamarkaana door muhiima la soo qaatay. Markani waxaa leeyahay iscasilaadiisu waxay ku soo aadaysaa khilaaf xoogan oo tan iyo dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo ninkani ka dhex taagnaa, oo ay ugu sii darnayd arrimaha doorashooyinka iyo burburinta maamul goboleedyada. Waxaan hadda ninkani qoraal uu soo saaray uu ku leeyahay si rasmi ah ayaan isaga casilay xubinnimada xisbiga GSP, isaga oo sheegay in ay u sabab yihiin shan qodob darteed. Qodobadaasi uu sheegay waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxa uuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta ayaan la fadhiisanayey, ku wacdinayey, uu sheegayey in uu ka waantoobo amaba uusan sax ahayn hanaanka loo marayo dhammaystirka dastuurka dalka, weliba qodobada qaar ee la xiriira awoodda federaaleynta iyo maamul goboleedyada ay yihiin hanaan ummadda sii kala geynayay. Waxa uu sidoo kale sheegay ninkani in hanaanka doorashada uu madaxweynaha iyo asaga ku kala ra'yi duwanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi madaxweynuhu ama Xasan Sheekh waxa uu rabaa doorasho uu og yahay isagu natiijada ka soo baxaysa oo uu gacantiisa ku maamulanayo, taa oo aan suuragal lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in burburinta dowlad goboleedyadu uu aad ugu soo horjeestay. Waxa uuna yidhi waxaan aad ugu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu maxaa yeelay uu leeyahay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in maanta wixii ka dambeeyahay uu jiha kaloo siyaasadeed qaadi doono, kana shaqayn doono asaga siyaasaddiisa u gaarka ah. Waxa uuna sheegay inuu la shaqayn doono ciid kasta oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda. Si toosa ayuu ugu biiray mucaaradka. Weliba waxaa la arki doonaa maalmaha soo aadan isaga oo dhex taagan Hotel Jaziira. Daawadayaal, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, ninka la yidhaahdo Madaale, isaga waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka u diidan Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyaha uu dalka ku maamulayo. Waxa uuna ninkani dhowr mar sheegay in aysan suuragal lahayn qaabkani Soomaaliya lagu maamulayo inay tahay qaab la qaadan karo. Daawadayaal, ninkani waa uu iscasilay, xisbiga ayuu isaga baxay, waa Odowaa. Sidoo kale Madaale isagana waddada ayuu kusoo jiraa, hadduuba hadda intaan hadlayno uusan iscasilin. Dhanka kale daawadayaal, dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin. Ciidanka Haramcad iyo ciidanka Koofi Casta ayaa loo adeegsanayaa awood sheegasho iyo sidoo kale in lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba xubnaha GSP ee maanta madaxweynuhu safkiisa ka baxay.
Villa Soomaaliya ayagoo ku sugan ayaa loo sheegay haddii ay isku dayaan in dowladdu ay mucaaradaan, doldoleeladeeda sheegaan oo ay dagaal ku soo qaadaan, in loo adeegsan doono awood siyaasadeed, xabsiga la dhigi doono, xasaanadooduna la inkiri doono. Waata daawadayaal, durbadiiba Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu reerkiisa u sheegay inuu u baahan yahay taageero military, ciidan uu u baahan yahay in gurigiisa la geeyo. Indha Cadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir ka dhalatay, aadna ciidan iyo hub u haysta, ayaa durbadiiba ninkani tagay guriga Cabdiraxmaan Odowaa, isagoo halkaasi ciidamo ku xoojiyey. Sidoo kale ninka la yidhahda Saadiq John oo isagana ahaa nin ay aad isugu dhowaayeen Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiibna yihiin, ayaa ku saf noqonaya markani. Weliba mucaaradkii kale ee ka tirsanaa golaha samata bixintu waxa ay soo dhoweeyeen una sacabtumayaan ninkani kusoo biiridda uu kusoo biirayo mucaaradka iyo bixitaanka uu ka soo baxay safkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna helayaa taageero siyaasadeed oo xooggan. Xitaa markani waxa uu samaystay ama uu ku tuuray madaxweynuhu gantaal xooggan oo ka daran kii Iiraan ay ku tuuraysay Israa'il. Weliba waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono cid kasta oo ka aragti duwan ama ka shaqaynayso badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waana nin codkar ah, hadli kara, abaabul badan, islamarkaana muhiim u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Wat haddii uu kusoo biiro mucaaradka, ninkani waxa uu noqon doonaa xubin firfircoon oo dowladda lagula dagaalami karo. Wat gantaalka uu ku tuuray dowladdana waxay ku noqon doontaa mid u horseeda burbur. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu ka shaqaynayo hadda inuu ka joogsado dagaalka uu Koonfur Galbeed ku qaaday, Axmedoobe aqoonsado, sidoo kale uu Galmudug Hirshabelle doorasho u diro, hadday rabaan ayagaa soo laabtaane, oo uu qabsado doorasho, isla markaana uu isku dayo inuu guulaysan karo. Haddii laga guulaystana uu tareenka isaga dego, haddii uu guulaystana tareenkiisa bartiisa kasii wado. Waa doorasho deg deg ah oo lagu qabanayo hal bil. Mana dhisno guddi, system ma dhisno, heshiisna lama ah. Waata daawadayaal, dhanka kale dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya meeshii ugu xumeed ayuu marayaa. Lafta Gareen taageero siyaasadeed ayuu helay, weliba xubnihii xisbiga GSP dhexdoodu ayuu taageero xoogan ka helay kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, oo goor dhaweed sheegay in uu cafis guud u fidiyey ciidamadii ka tirsanaa maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgalaysa doorashada, ayaa si weyn loo soo dhoweeyey hadalkaasi, wuxuuna ku helay taageero gooni ah. Taageeridda taageero gooni ah ayuu ku helay. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Lafta Gareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaasi si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgalaysa doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada, haddii ay tahay doorashada golayaasha wakiilada iyo tan madaxweynaha, inay ka soo qaybgeli karaan, saaxadduna ay u furan tahay. Dowladda ayaa ballan qaadaysa, ayaa laleeyahay, ammaankoodu iyo ilaalintoodu, waxaase mamnuuc ah in musharaxiinta ay hub soo qaataan, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi. Arrintani ayaa waxaa durbo taageeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka cafinta iyo baaqa doorashada ee ka soo baxaysa xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. "Waxaan soo dhoweynaynaa," ayuu yidhi, "go'aanka wanaagsan ee South West State of Somalia ee cafisfidinta iyo ku baaqista doorashada, doorasho u furan dhammaan daneeyayaasha. Waa gudashada waajibaadka dastuuriga ee Koonfur Galbeed. Waxay dagaalka ka dooratay nabad iyo sidoo kale colaadintana waxay ka dooratay cafis, sharci darrana waxay ka dooratay doorasho u furan musharaxiinta oo dhan. Waxaan rajaynaa," ayuu yidhi, "in go'aankaasi wanaagsani laga soo wada lasoo wada dhoweeyo lagana dambeeyo," ayuu yidhi Thaabit Cabdi Maxamed. Waata waxaa kale oo kusii daraya uu kusii daray, waa basayl dowladnimo iyo tallaabo ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cashar ka qaato xayiraadda diyaaradaha, waana in uu ka qaado xayiraadda uu saaray musharaxiinta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taas oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, labada dhinacna ay geli doonaan dagaal siyaasadeed oo xoogan. Mikrofonkayga ma shaqayn doonaa maanta? Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Taliye Shub Waxaa laga qaaday xilkii, waxaana loogu qaaday inuu Lafta Gareen sodogu yahay. Waxa uu waxaa ninkani waxaa lagu yidhi horta marka hore madaxtooyada ayaa loogu wacay, waxaa lagu amray inuu dagaalka qayb ka noqdo oo uu taga Baraawe, sidoo kale uu ka shaqeeyo in si lagu baajin lahaa doorashada Lafta Gareen uu qabsanayo. Laakiin waxa uu sheegay in aan uusan qayb ka noqon karin dagaalkaasi, islamarkaana halka uu ka taagan yahay Mukhtaar Robow isagana uu ka taagnaan doono. Daawadayaal, Taliye Shub tan iyo markii Lafta Gareen uu Baydhabo kusoo laabtay waxaa aad loogu cadaadinayey inuu qayb ka noqdo dagaalka lagu qaaday Lafta Gareen, isagoo iska diiday kana doorbiday xilka qaadista lagu sameeyey, oo uu sheegay in biri ka maalin uu xilkan ka sharaf badan kana wanaagsan soo heli karo, islamarkaana uu gali karo guddoonka baarlamaanka. Waat haddaba daawadayaal, Lafta Gareen markani awood siyaasadeed ayuu la ciyaarayaa, waxa uuna markani samaynayaa tallaabo kasta oo looga hortagi karo qaabka uu u dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaashii gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir ayay magacaabayaan Koonfur Galbeed. Haddii dowladdu Waajid guddoomiye u magacaawdo, iyagana Cabdicasiis ayay guddoomiye u magacaabayaan. Taa oo kutusaysa in isjijiid siyaasadeed oo xooggan markaani uu ka dhex taagan yahay saaxiibadii mar kusoo wada jiray hal xisbi ee heshiiyey. Waata haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in uu taageeri doono, garab istaagi doono Cabdiraxmaan Odowaa, ciidan siin doono, kuna soo dhoweyn doono kusoo biiridda uu kusoo biiray mucaaradka kana soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud safkiisii. Waxuu sidoo kale sheegay, xitaa weli dhowmar wuxuu ku celceliyey in saaxiibada hadda heshiiyey ee u heshiiyey boobka barakicinta ummadda Soomaaliyeed aysan kusii heshiin doonin ama kusii wada socon doonin, aysan sii wada joogi karin inta ka dhiman mudaxileedkoodu, oo la kala dareeri doono lana kala tegi doono. Lafta Gareena tegey, Cabdiraxmaan Odowaa, Mungaab, cafan, Madaale. Haddana waxaa la filayaa in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay toos ugu baxaan xisbiga G
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa, iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekboontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo Isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waaye. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeys waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaad duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirta. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan.
Kuwa hadda askarta ku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhaha warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-isul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qixiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay. Waa say Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa-aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda hadaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda, ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma is diiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan.
Oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan maka leeyahay kama laha, laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersaneen waxa moogta, waxaa miciyin aan dhehayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha quseys, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyaday ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, fixing failed state book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, don waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage Ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal nooga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiicii diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, "Will to fight" ma loo dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliyo kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay kuleeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin? Arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofka ku aamina xataa.